Sheekhuna Alfaadil, ila talada xigtaa waxay tahay, waa gabar Soomaali ah, waxayna leedahay waxa ay qaban nin wanaagsan, ma xuma ninku, laakiin waxay leedahay waxaa lagu kari layahay salaada subax. Dhowr subaxood markii aan kiciyey waa uu igu xanaaqay oo hadda quus ayaan ka joogaa oo faraha ayaan ka qaaday, ayay tiri. Waxaa kaloo intaas dheer, salaada jimcaha ma tukado oo wuxuu imaanayaa bay leedahay isagoo madaxu xanuunayo kale, war maanta waaba xanuunsanahay, maalmaha kale ma jirada, laakiin maalinta jimcaha marka raggu masaajidka adiga khiyaartu isagu gurigu ugu soo laabtaa, ayay leedahay. Aniguna waa ka daalay oo ayaan taaganahay maadaama dhinac ku fiican yahay, laakiin labadaas arrimood uu si aada ugu liito. Maxaad nagula talinaysaa, ayay ku leedahay. Sheikhuna Alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mahad gooni ah baan gabadha u celinayaa, zawjkeeda iyo ninkeeda la jecel khayrka, zawjkeeda iyo ninkeeda la jecel inuu alla ka raali noqdo, zawjkeeda iyo ninkeeda la jecel inuu wanaagsanaado oo toosnaado, toosnaantaasoo ka imaanaysa salaadaa subax iyo salaadaha kaleoo la ilaaliyo iyo salaadaha waajibka ragga ku ah sida salaada jumcada ahoo kale, taasoo midhaha ka dhalanaysaay ay ku soo noqonayso xaaska iyo carruurta, taasoo midhaha ka dhalanaysaay arsaaqada Ilaahay ugu waasicinaya tabaaraka wa tacaala, taasoo midhaha ka soo laga guranayaay ay noqonayso in carruurtu ay ku wanaagsanaadaan. Waayo, maxaa dhacay? Lianna waalidka wanaagsani biidni illaahi carruurtiisu inay wanaagsanaadaan waa wax la tajrubeeyey. Qayb badan ayaa wanaagsanaata ilaa midkuusa alla khayr la doonin mayo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay qisadii haddaad xusuusataan, walaalka aan weliba xusuusinayaa, walaalka hadda la yidhi salaada subax kuma fiicno, qof walba inaga naga mid ana meel buu ku gaabiya. Walaalayaal, horta waxaad ogaataan qof walbo inaga naga mida qof dhammaystiran ma jiro. Wadaadkan aad dhegaysanaysaan iyo wadaadada kale hamoodina awliyo duulaya inay yihiin ma aha. War waa bashar, qof walba meel buu ku liitaa, qof walba meel buu ku xun yahay. Ninkan walaalka ah ma salaada subax ma yaraynayo sha'nigeedu iyo salaada jumcada ma yaraynayo sha'nigeedu, laakiin waxaan ka wadaa wa ayunaa lam yukhti, waa kuwa qofka inaga nagamida oo aan gafaynin ama aan gaabinaynin. Ilaahay toobad baan weydiisanaynaa. Ninkaa iyo ninkaas iyo walaalaha lamidka aba. Shanqadh baan wax ka dhigi lahaa shanqadh. Ayib, annaga iyo ninkaa walaalkeenaba Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu salaada nagu hanuuniyo. Walaalka waxaan xusuusinayaa salaada subax waa salaadaha ugu cajaa'ib badan. Nabigu sal ly slam, man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimati illaah, ammaanada Ilaahay buu ku jiraa qofka salaada subax tukada. Marka walaalow, xaaskaagu khayr bay kula jeceshahay, wanaag bay kula jeceshahay, malaa'igta ayaa idinku soo degi, naxariistaa samada ka imaani, arsaaqaduu Ilaahay kugu waasicin, caafimaad badan buu Alla kugu siin, Ilaahayga hurdada macaan ku siiyey waa kaa qaadi karaa. Allahu tabaaraka wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid a inaad waajibaadkiisa ugu shukrido. Walaal, salaada jumcaha ragga waajib bay ku tahay. Sidaa daraaddeed buu nabigu yidhi qofka saddex jumco ka taga oo isku xigta qalbigiisa shaabad baaba lagu dhuftaa, oo waxa weeyaan inuu Ilaahayba khayr badan ka xarimo ayay markaa u badan tahay. Marka walaalkay, shaydaanka iska naaro. Shaydaanka maalmaha kale caafimaadka aad ka dareemayso, jumcadana culayska ku saaraya ka adkow, oo waxaad dhahdaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Gabadhana waxaan leeyahay khayr badan baa kaa muuqda eh, zawjkaaga khayrka la qaybso, oo udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Qaab wanaagsan, qaab wanaagsan dacwada u gaadhsii biidnillah tabaaraka wa tacaala. Markaad qaab wanaagsan aad u gaadhsiiso, waxaan aad u rajaynayaa in uu fahmo, culummadana ku soo xidh biidni illah. Ha u sheegeen ana ha u sharxeen jumcada iyo qiimaha ay leedahay, saaxiibo wanaagsanna inuu ku xidhnaado isku day inta awooda biidnillahi tabaaraka wa tacaala.
Adiguna saad ugu caawinaysaba haddaba ugu sii caawi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa asaga iyo annagaba Ilaahay inuu noo fududeeyo noona sahlo cibaadada gudashadeeda. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil wa axsana Allahu.